Shacabka magaalada Caynaba, xarunta gobolka Saraar, ayaa waxay taageero ballaadhan u muujiyeen xisbiga mucaaradka ee Wadani. Dhammaanba taageerayaasha xisbiga Wadani ayaan u kala hadhin taageerada u hayaan xisbiga Wadani, waxayna isugu soo biyashubteen fagaaraha khayriyada magaalada Caynaba. Gudoomiyaha xisbiga ee gobolka Saraar, cuqaal, waxgarad, siyaasiyiin ka tirsan xisbiga Wadani iyo xildhibaan Qoor oo goobtaasi isku casilay kuna biiray xisbiga Wadani ayaa ugu horreyntii goobtaasi ka hadlay.
Iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin taageerada mugga leh ee aan muujiseen, ee aan dayaqsiga lahayn, ee aan qarsoomayn. Xisbiga Kulmiye maanta marka la eego ee aynu eegno, yacni shucuurta dadka eegno, dee wuu dhacay.
Maanta taageerayaasha Waddani waxay noqdeen daad, way dhaafeen. Taageerayaasha Kulmiye waxay ka baqeen doorka shalay iyo maatii horeba inaysa soo taagaan dhiidaa kubadda laga cayaarayo. Dadka waxay ku hooyaan qolka shirarka ee dawladda hoose.
Xisbiga xukunka haysta ee Kulmiya wuxuu ku ololaynayaa oo markhaati leh oo duuban baabuurtii dawladda oo laga furaya, taarikadii baa laga furaya, waxaa lagu dhejinayaa taarika shici baa lagu dhejinayaa, markhaati bay leedahay. Ninkaas madaxweynaha ah ee madaxweyne ku-xigeenka haddeerna doonaya u sharxan xisbiga Kulmiye madaxweyne ku-xigeenkiisa, weli lama arag isaga oo halkaa yimi, weli lama arag isagoo barkacayaasha u yimi.
Kulmiye waa ogtihiin. Kulmiye maanta wuxuu joogaa coomaadihiiow kii cunay dhashiisow, ciddu way xoroobiya, xaggaad cagaha dhigiyaad casho qura ku noolaan.
Dhurwaa dhuuheeye iyo libaax dhogor weyn lehoo dugaagga u dhiiran iyo mid dhalahoo dhidar la yadhi, waxaasaa naga dhergo, Kulmiyayaa nagu dhaqaye, ha dhacdo dhiig miiratadu.
Maanta anigu waxaan xisbigii aan 12-ka sannadood ka mid ahaa, waxaan taageerayaashayda iyo xisbigii iyo saaxiibbadii aannu ku wada jirnayba aan u sheegayaa inaan iska casilay kuna biiray xisbiga Waddani.
Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa gudoomiyaha kambeynka xisbiga Wadani Cabdisalaad, ku-xigeenkiisa Jaamacoto iyo madaxa wacyigelinta iyo abaabulka xisbiga Wadani Maxamed Cabdi Halac ayaa goobtaasi ugu dambeyntiina ka hadlay. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Marka u horraysa, reer Caynabow, maalin baa hiil inaad naftiinna u hiilisaan ay idiin furan tahay, waa maalinta codka. Haddii laydin khiyaaneeyo oo aa aarsan weydaan, waa nasiibkiin. Iyadoo maanta gobol ku magacaaban oo degmooyinkii hore ah waxay ku qoran tahay siida cidda idinka dhigtay ee saxeexday ma taqaanin, reer Caynabow? Wuxuu ahaa Muuse Biixi Cabdi markuu ahaa wasiirka daakhil.
Waa Cabdiraxmaan Faysal Famile, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, magaalada Caynaba, xarunta gobolka Saraar.